Meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Axada Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 19-ka Abriil. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba gebi ahaan barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wixii ka soo kordhay. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin la yaab leh oo laga soo warinayo inay dhacday gelinkii dambe ee maanta. Haddaba galabnimadii ayaa waxaa la sheegay arrin inay ka dhacday meel ku dhow marinbiyoodka Hurmus. Markab ay Iiraan leedahay oo ah maraakiibta ganacsiga ee waaweyn ayaa waxaa rasaas ku furay maraakiib Maraykanku leeyihiin. Iiraanna markii hore waxay joogtay maraakiibtayda haddii la qabto ama dhibaato loo geysto, markab Maraykan leeyahay meeshani ma joogayo. Maxaa dhacay marka? Markabkii Iiraan ay lahayd wuxuu telefoon u dirsaday ciidankoodii ilaalada kacaanka Iiraan. Doomihii la yaabka lahaa ee dheeraynayay ee qoryaha iyo sawaariikhduba ku rakibnaayeen ayaa markiiba u soo dhaqaaqay meeshii xabadda looga soo riday markabkii Iiraan. Waxaa la arkay maraakiibtii xabadaysay markabkii Iiraan ee Maraykanku lahaa inay dusha jeediyeen. War meesha waxbaa ka dhacaya. Nimanka Iiraaniyiinta ah niman aan caadi ahayn, ummadeennaba maaha nimankan. Geesinima waa la dhameeyey nimankan. Dee wixii hore looga sheegay nimanka Farisiyiinta niman aan caadi ahayn waaye, soo lama dhihin nimankanu. Dee marka Maraykankii oo badda lagu cayrsanayo ayaa hadda warbaahintu ka hadlaysaa. Haddaba markaan idintusoo sheekadan xiisaha leh, waxaa qoraya telefishinka Aljaziira ayaa qoray goor dhoweyd. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Mahar waxay sheegtay ciidamada Maraykanka inay rasaas ku fureen markab Iiraan ay leedahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka ayaa rasaas ku furay markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay. Rasaastaa waxay ku qasabtay markabkii inuu dib u laabto. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna lagu qasbay inay goobta isaga baxaan oo ay ka cararaan, kadib markii si degdega ay halkaa u tageen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wax la yaab laha ka dhacaya meeshaas. Sheekada meeshaa ka soo socota wax caadiya ma, wax la yaab la waayo. Marka doomo yaryar ayaa waxay ceyrsanayaan maraakiibtii. Fagatax, dhimasho ma rabaan, dhimasho nacab nimankan, waa la yaaba. Haddaba marka warbixinta halkaasa kaga gudbaynaa, adinkuna fakarkiina aragtidiina bal soo dhiibta tahay. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo wuxuu yahay, markii sheekadaas uu maqlay ninka la yidhaha Trump waa xanaaqay. Maraakiibtaadiyaa badda lagu cayrsanaa, war miya? Kii Maraykanka wuxuu leeyahay dukum daakumaan ka dhigayaa Iiraan hadday heshiis deg deg u saxiixi weyso, wax aan u reebanaa male. Iiraanna maxay leedahay? Ma awla annaga faataxa ku kala joognay, waxaa rabta soo day adeero ay taagiyiin. Haddaba markaan idin tuso iyana warbixintan, Trump waxa uu sheegay inay burburin doonaan gebi ahaanba Iiraan haddii aanay Iiraaniyiintu saxiixin heshiis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u warramayay telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaa ku hanjabay in ay burburin doonaan gebi ahaanba Iiraan haddii aanay Iiraaniyiintu saxiixin heshiis. Adeer soo socay leey, annaga meeshaan maxaa ku kala joognaa awalba? Meeshaan nin walba xooggiisu ku socdaa, waxaa qaadi karta qaad. Marka sheekadu marka halkaasay horta maraysaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay maanta waxay noo joogtay intii nala socotay wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Pakistan inay wada hadleen arrinta shirka inay yimaadaan Iiraan wejiga labaad, iyadoo wafdigii Maraykanka aan hore u sheegnay laba diyaaradood inay halkaa ku tageen.
Marka maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen ninkii oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ah wuxuu yidhi markay wada hadlaan madaxda waaweyn, ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo ha wada hadleen iyo madaxweynaha Iiraan, halkaas wixii ka soo baxaan go-aan ku gaaraynaa. Marka anigu wasiir arrimo dibadeedaan ahay, wax go-aan oo hadda aan gaari karo, waa tegaynaa ima tegayna midna kuma dhihi karo. Marka caawa waxaa wada hadlaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii Bakistan iyo madaxweynaha Iiraan, telefoona ku wada hadleen. Haddaba markaan idi tusoo wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa wuxuu la xiriiray madaxweynaha Iiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif, xafiiskiisa ayaa xaqiijiyey in xiriir dhinaca telefoonka ah uu dhex maray Axadda maanta madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan, waxayna ka arrinsanayeen xaaladaha taagan ee gobolka iyo arrimaha ku saabsan wejiga labaad ee wadahadallada. Wax kale oo tafaasiila oo intaa dhaafsiisan oo hadda soo kordhay ma jiraan, way wada hadleen keliya. Haddii marka Iiraan hore ka ogolaan lahayd, horaa laga sheegi lahaa, laakiin dabcan meeshaa weli waxbaa jira, shuruudo iyo Iiraan waxbay ku xiraysaa. Marka way soo bixi doonaan shuruudahaas iyaguna wixii laga yidhaahdo. Marka kolley Bakistan waxay ku dadaalaysaa in wadahadalka wejiga labaad la isugu yimaado. Marxalad aada u halis badanaa la marayaa, in dagaalkii lagu laabtaa laga baqayaa. Xaalku waa halis, meeshii waa xiran tahay, dowladihii oo dhan waa go'doonsan yihiin. Iiraan keliya ma ahana, wixii Khaliijka oo dhan waa go'doonsan yihiin. Yaab aa taagan. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee soo korortay waxaa ka mid ah 12-kii bisha ilaa 18-ka bisha oo shalay ahayd, diyaarado xamuul ah, kuwa ugu waaweyn ee Maraykanka ciidankiisu isticmaalaan, ayaa waxay ka kacayeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Jarmalka. Hub iyo gantaaley qaadayeen, waxay la aadayeen Bariga Dhexe. Arrinkaa marka waxaa sheegay shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ogaanshiyaha diyaaradaha ayaa xaqiijiyey. Laakiin shirkaduhu hal ciladay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen Israa'iil ayay ka dejiyeen inta badan hubka, meelo kalena waa tageen, laakiin meelahaas ma sheegin. Dowladahan kale oo dariska meelaha oo ka mid ah hubka u geystay Maraykanka, marka meelahaas waa la qariyey, laakiin Israa'iil hubka waa la geeyaa la leeyahay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay duulimaadyo dhinaca cirka Maraykanka ayaa wuxuu ku sameynayaa Sharqul Awsad ama Bariga Dhexe ayuu ku sameynayaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda la yidhaahdo Flight Radar iyo hay-ado kale oo iyagu ku takhasusay arrimaha la socodka dhaqdhaqaaqa diyaaradaha caalamka ayaa sheegay duulimaadyo dhinaca cirka oo militari Maraykanku inay kasoo duulayeen Jarmalka oo ay tegayeen Bariga Dhexe. Isbuucii lasoo dhaafay ayay arrintan xoog u socotay, waxaana la sheegay laga soo bilaabo 11-kii Abril ilaa 18-kii, waxaana la sheegay 124 diyaaradood oo kuwa waaweyn oo Maraykanku isticmaalo ah inay markaa duulimaadyada sameeyeen. 124 duulimaaday sameeyeen diyaaradaha maalmo gudahood intii xabad joojintu socotay. Waayo Israa'iila waxaa loo geeyey hubkii waa naga dhammaaday ay lahayd iyo wixiiyaa loo daldalay, gantaalaha isaga celiyaa la yidhi, haddaaba celin kartaan. Kuwii kalena Bariga Dhexe iyaguna hubkaas wuu geystaa la leeyahay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar ka soo kordhay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masaajidka ninkii mu'adinka ka ahaa laga soo bilaabo sanadkii 1978-dii ilaa hadda ayuu mu'adin ahaa oo ka addimayay masaajidka. Waxaa sidoo kale ninkaa uu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu sidoo kale ahaa inta salaadaha aan la gelin ayuu Qur-aanka akhrin jiray. Cod aada u macaan oo dadku inta ay salaada sugayaan ayuu masaajidka ka akhrin jiray ninkaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay dadka reer Qudus ee muslimiinta ah waxay aaseen mu'adinkii iyo qaari'ii Masjidul Aqsa, ninka la dhihi jiray Asheekh Naaji Al Khazaas ninka la dhaho.
Haddaba ninkan, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku dhintay da'da 66 sana jir ayuu ku dhintay, wuxuuna bilaabay inuu ka addimo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa 1978. Waaye, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa. Fakarkiina iyo aragtidiina bal wixii ay idinla tahay soo qora. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, mar walba ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno meeshii ay ka yimaadeen oo aan idinla wadaagayno. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.